TV. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii caanka ah ee Runta Ka Sheeg, oo aad uga barateen inaan idinka baahino Somalisat TV. Caawa barnaamijkana waxaa marti nooga Professor Maxamed Cumar Dalxa, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, oo haatan qadka toos ugu jira isagoo ku sugan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Professor Dalxa, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cali Kuus, waana ku salaamayaa.
Waa tahay. Sanooyinka laga bilaabo 2011-kii ilaa iyo 12-ka haatan aan marayno, waxaa la leeyahay Professor Dalxa waxaa ka soo haray rajabeel iyo rajo la-aan inuu ka hadlo iyo in uu eedeen soo jeediyo uu hadday dhinaca dowladda ama siyaasadda sida ay u socota tahayba. Arrimahaada labadaa sano gudaheeda waxaa la leeyahay eedaada iyo rajo xumada aada muujinaysa aad bay u weynaatay. Waa maxay walwalka adiga kuu gaarka oon dadka kala haynin?
Wallahi, ninkii sheegta ma dhaaftay tiraahdaa Soomaalidu. Waxaan u malaynayaa, Cali Kuusow, inta hadda adigaa laga wariyey in iyada dhaafsiisan umalayn maayo. In kale ayaa wax kasii duwan haddii la weydiiyo Soomaalida. Inta xog ogaalka u ah waxaan hayno iyo meesha aan annaga ku sugannahay iyo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda naga saaran, intii karaankayaga ah wixii nooga aadan, kolleyba waxaan filayaa cidda sidaa iga aaminsan wax ka duwan ayay u sheegi lahaayeen. Laakiin annaga awalna hawshii ummadda aan u haynay waxay ahayd mid waafaqsan nidaam dawli ee meel loo raaca leh oo baarlaman ka tirsan, oo markaasi wixii xildhibaan Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu u qabto dalkiisa iyo dadkiisa. Haddii aan markaasi aanan aniga inay igu kalifto keeni karin maahmahdii ahayd "Haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa." Waxaan filayaa kuwo ama wasiiro ama qaar xilal wixii aniga aan horay inta aan soo qabtay inkasii waaweyn iyo wax lamid ahba haatan wadanka gudaha iyo dibadda wax hadda shaqeeya iyo wax aan shaqaynin meeshaad doontid maaragtay u rog. Waxaan filayaa wixii ummadda Soomaaliyeed igu taqaanay ama hawlo muddadaa aan xilkaasi ee hadda aan maaragtay ugu hadlayo magacooda ee xildhibaan Soomaaliyeed, heli maayo nin inta uu istaagay xabsi ama meel arday Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan tahay ama meel dad xuquuqdoodii ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda loo baahan yahay in naftii huranimo loo sameeyo maayo. Hadda haddii qof uu jiro ama qof kale hadduu soo lameeyo, inaad kasoo helaysid tan iyo Suuriya ilaa iyo Libya iyo Tanzania ilaa iyo Mombasa ilaa iyo xalay baa ugu dambeysay kuwii Afgooye laga soo xiray aan ooda ka qaadnay.
Waa tahay, Professor Talxa, haddii aan toosba u abaarno shirkii Soomaalida loogu qabtay Istanbul ee dalka Turkigana aad baad u dhaliishay, adoo markaa sheegay in aanan loo dhameyn ama beelo laga tagay inay halkaas ka qayb galaan si arrimaha Soomaaliya ama Soomaalida laysugu soo dhaweeyo. Adigu ma beelahaasi ama beeshaasi a kuu soo dacwootay markii arrintaa ku dhawaaqaysa?
Aniga nin hadda markaa xanuun shaksiyadeed ama beeleed ama reereed ka turjumayo ma aanan ahayn. Aniga suldaankayga suldaamada Soomaaliyeed ee xareysan ayuu dhex bartanka uu ka fadhiyaa. Diyaaradda Turkiyada dadkii raacay safka hore kuwa diyaaradda ka fadhiyey buu ahaa. Ilaa iyo haddana talada iyo arrinka Soomaalida meesha hadda meesha ku xareysan nin cod kule buu yahay oo aanan marsiino iyo wax hadda haba yaraatee oo anaga isaga dartii oo igu kalifaysa aanan jirin. Laakiin dad Soomaaliyeed oo dulman oo xaq u leh inay yeeshaan sida suldaankayga iyo suldaamada kaleba in meeshaasi iyagana masiirka ummadda Soomaaliyeed Inay iyagana ku yeeshaan cod oo qabaa-ilo Soomaaliyeed ah oo odayaal Soomaaliyeed ah oo beelo Soomaaliyeed oo deegaamo la yaqaano oo aanan qarsoodi lahayn, dadkii iyaga la noolaayeenna laga soo kaxaystay, iyagana loo quuri waayey inay yeeshaan mudnaanta iyo qadarinta iyo qiimeynta la siiyey kuwii la deegaanka ay ahaayeen oo afar afar iyo shan shan looga soo waday, iyagana mid qura oo masala ay kala yihiin.
Waa tahay, mudana Professor Talxa, dulmi 21-kii sano dalka waa dhex wareegayo, dhibaatooyin fara badan baaba ummadda Soomaaliyeed aad og tahay inuu ku habsaday. Markii waxaa haddana la leeyahay, dad qaarkood waxay iska leeyihiin, markuu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Dalxa uu ahaa, cabashadiisa iyo rajo xumadiisa aad bay u yareed baali maba lagamaba haynin, laakiin wixii ka dambeeyey dhinacan cabasho iyo rajabeel iyo quusi iyo aad ku soo aruurtay baa lagu leeyahay. Marka ma waxaad isleedahay marka si marka umuurtii sidii hore ay u noqoto iyo ama jagooyin ka sarba aad u tagtidba, cabashada hadda aad wadid iyo rajo xumada ma sii wadaysaa marka?
Waxaan filayaa marka loo eego dadku Soomaalidu marka ayaga kursi maaragtay ee iyaga marka uu u yahay waxa iyaga marka ay u aaminsan yihiin dadnimo, kursiga nina isagaa qurxiya, nina isagaa isku qurxiya. Haddaba markaan ka kacay waxa uu ka yahay baarlamaanka iyo qiimaha uu ka fadhiyo iyo waxuu ka gooyo, ciddii Soomaaliya u baahan ayaa qiimeyn karta. Baarlamaanka maalintan annaga uu isugu kaaya dambeysay kursiga hadda aad soo celcelisay, dadka Soomaaliyeed ciddii ugu fadhida hala weydiiyo. Xataa haddii adiga caawa aan kugu imtixaano, waxaan umalaynaya inaadan ma saddexdiisa magaca sheegi karin ninka ii bedelay. Marka ma rabo inaan meel oga dhaco, kuleeli qabowna iguma hayso. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu adeegaya waa dadnimo iyo wixii Ilaahay marka aniga habarta canshuurta maaragtay caanaha laga soo qaaday wixii aan ku bartay, taasaana ilaa iyo Carab iyo Aasiya iyo Africa, Yurub iyo Maraykanna shir kastoo Soomaaliya ay mudan tahay xildhibaan magaca anoo wato ayaa waxaan kasoo qabtaa wixii karaankeyga, iyadoo wasiiro qaarkooda oo dawladda xilalkooda u magacaaban meelaha iyaga qaarkooda wixii laga sugaya aanan ummadda uga soo qaban. Marka ma jecli inay ila tagto oo aan noqdo nin isaga hadda dib amaan maaragtay, laakiin Soomaalida waaba shay tiriyaan kuu sheegay, haddii lagu sheegana waa la sheegaa.
Professor Talxa, adigoo aad iyo aad buu umahadsan barnaamijkan aanu kugu martaqaanay Runta Ka Sheeg, horena aad dhowr jeer nagala qayb gashayba. Waxaa kaloo jirta cabashadaadu meeshaa waaba kasii fogaatay baa inta badan la leeyahay. Mas-uuliyiinta ugu sarreyso dalka, sida madaxweynaha ha noqdo, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, maxkamadda dastuurigaba ha noqdo, xataa meelaha unbaa rajo xumadaada iyo eedaada ay dhex gashay baa la yidhi. Marka culeyskaas miyaanan weynin oo heerkaas aad markaa tiri mid shaqadiisii ku eg male, midba midka kale shaqadiisa ayuunbuu faraha la galay. Marka jahwareer baad ku tilmaantay in uu ka jiro mas-uuliyiinta ugu sarreysa siday haatan wax u maamulayaan. Marka meeshaaba cabashadaada hadday gaartay, marka ma waxaad is leedahay doorashada Agosto yaa lagaa tegin maad is leedahay mar haddaadba khaanadaas aad ku dhacdayba?
Caadi, waxaan filayaa saraxatan sidaa maaragtay aa udhigayso inuunan warku maaragtay ujeedkiisu aanan ahayn. Annagu waxaan matalnaa waa baarlaman. Baarlamanna shaqadiisa waa accountability, check and balance iyo dabagal iyo la xisaabtan iyo ummadda maaragtay waxa ay markaasi ay doonayaan inay codkoodii iyaga inay umariyaan dawladdu, in baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanku inuu si cad ah uu u tilmaamo. Annaga in madaxdayada isqabqabsigooda in gudaha intuu ka bato oo Addis Ababa iyo Nairobi iyo maaragtay hadba maaragtay meel Jabuuti in lala tago, wax hadda annaga ummadda Soomaaliyeed oo u qarsoono oo annaga aan u ceeb asturayno maaha. Haddii isqabqabsi u yimaadane, nin unbaa qabqabsigaasi eedeeda yeelan kara. Annagu waynoo kala cad yihiin hay-adaha dastuuriga, mid walba shaqada ay leedahay. Hogaanka dalkana qof waliba waajibaadka uu leeyahay waa noo qoran yihiin oo sharciyan ninkii ilaalinaya madaxweyne waajibkiisa waa la garanayaa.
Prime ministerkana sidoo kale, guddoomiye baarlaman iyo intii isaga maaragtay la halmaanshana sidoo kale. Marka maba la isugugu iman karaba wax la yidhaahdo waxa isku haya maaragtay ama halkaasi ay ka dhexeeyaan maaragtay arrimo laysku haysto hogaankii sare ee dalka ama hay'adihii dastuuriga. Marka halkaa mar haddii ay heerka ay gaadhay, meel sharci marka aanan oolin ee nin weliba intuu iska soo xadgudbo qofka kale ee isaga wuxuu markaasi ku tagrifal awoodeed uu geysan karo inuu samaynayo unbaa meesha ka cad. Maxaa yeelay madaxdu kama liidato taraafikada oo gawaarida marka midba seedkiisa ku ilaalisa, markuu mid ka soo baxna markuu ku dhaco isla markiiba intay mitir soo qaataan yidhaahda adaa ka soo baxay laynkaada uguna yimid gaarigani seedkiisa, dembigana adigaa iskale in la yidhaahdo. Marka waxa sharci waa wada sida korontada baralka ay u wada yihiin ayay isu barbar socdaan.
Waa tahay, Professor Talxa, adigo aada u mahadsan. Marka haddii aan bisha Agostaba toos u abaarno, mas-uuliyiintu ama xildhibaanadu ama hay'adda fulintuba fikrado kala duwan ayaa laga kala qabaa bisha Agosto doorashooyinka kusoo wajahan Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadu. Marka adigu mar haddii la cilaamiyey bisha Agost, markii la calaamiyey ilaahay haatan muddo dheerna aad siyaasiyiinta Soomaaliya aad ka mid ahayd, darajadii ugu sarreysayna aad markaa ka tagtay ilaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, haatan tirada la raban ay tahay mid aad u yar, maxaad is leedahay Talxa uu ku badbaadi karaa marka suu meeshaas maraayadaas ugu maqnaan?
Wallahi Carabta waxay tidhaahdaa nin weliba maaragtay wixii asiga uu abuurto horta ayuu ka gurtaa meeshii asiga wax uu ku beertay. Aniga dadka Soomaaliyeed nidaamka hadda u yaalla inay wax ku qaybsadaan ee qabaliga ah, nin walba meesha isaga markaasi laga sugayo waa inuu kasoo baxbaxo bulshadii markii hore uu matalayay. Haddii aan bulshadeyda wax ka gooyana iyaga isoo maaragtay xulan doono oo suldaankii iyaga maanta dhammaan la wada matalaya ayaa halkaasi qalinka inay wax soo xulaan ragga Soomaalida awoodda loo siiyey kamid ah. Haddii aanan wax kuma falo isagana isaga iyo ummadii uu matalayay iyo dalkii loo idmaday mas-uuliyaddii kaga aadamayd haddii aan ku sifoobo qof aanan hadee wax qabad aanan laga filaynin oo iyaga qofkay iyaga markaas ay u madax banaan yihiin ayay keensan doonaan. Qof kasta oo doonayana ama ha ka yimaado dibadda ama gudaha ha joogo ama horey xildhibaan ha u ahaado ama yuusan ahaanin, dee sicirkiisa wuxuu ku xiran yahay wuxuu suuqa ka gooyo. Jaakooyin fara badan oo dibadaha lagala yimid waan arkayna iyo koodhar iyo taayo xiran dad kolleyba nin walba meeshuu kasoo buskiciyey iyo wuxuu ka ahaabo waa la iskula jiraa suuqa ciddii wax ka goysaba. Marka keliya annaga maahana dadkeedii baarlamaanka horey ugu jiray, dadka hadda Xamar nal baa ka baxaya soo maqlay iyo nimankii odayaasha ahaa xoogaa waa la dirjiyey oo kusoo diiraday baryahan ayagaa laamiga isku hesdiinaya. Marka hadday wax ka gooyaanna hade waa sugaynaa, iyagana wixii Ilaahay u calfay leeyihiin.
Waa tahay mudane, marka waxaa tilmaantay bataay fara badan inuu halkaas ka muuqan doono. Taygana waad garanaysaa, markii lasoo wada xirto muuqaal gooni ayuu golaha siin doonaa meesha markaa laisugu yimaado. Marka adigu imise tay ayaa diyaarsatay, mudane?
Wuxuu yiri nin laashin reer Afgooye, aniga bandiiro horteedaan buteeri lahaa uu yiri reer Abubakar Madaara baalka iisu. Annaga dadku hadda baadigoob ugu jira hortoodan baasha gacanta ku haysay. Marka dadka ay cusub tahay ha soo dhawaadaan.
Mudane, haddii aad soo koobtid, dad badan baa isweydiinayo Soomaaliya siyaasadeedu inay jahwareer yani ku beegan tahay, yani qadka ay haysato inuu iska jahwareer yahay. Adigu fikradaasi ma qabtaa in siyaasaddu ay jahwareer ay ku jirto? Maxaa isbedeli karaan marka arrinta Agost markayba dhammaato? Maxaa rajo aad is leedahay? Marka rajooyin darro badan baad muujisay, walba iftiin yar ma kuu soo baxay rajo un ma is leedahay markii Agost la tago ama ay dhammaatobo, umuurtii kalena ay dhammaato, doorashadii, wixii arrimihii lamid ah oo dhanba? Maxaad qiimeyn tahay? Nin siyaasi weyne gaamuureyna waa tahay.
Mise walwalka adiga ku hayo boqolaal sano waa mid jiri kara isleedahay? Marka adigu rajadaada intee bay gaarsiisan tahay?
Waa mahadsantaha, Cali, waa su-aal aada runtii muhiim u ah. Horta haddii aan ku salaysiiyo aragtiyada aan qabi karo, mar haddaanan si diin ahaan oo aan u fakero, Ilaahay rajadiisa lagama quusto, oo ina Ilaahay baa maaragtay laa tayasu min raxmat illahi inahu laa yayasu min raxmat illahi ila alqawm alkaafiruun, aayadaasaana xakameynaysa oo rajo ku nool ayuu aadanahu sidiisaba ahaa inaan Ilaahay rajadiisa aan ka quursan, oo dhibaatada hadda jirto Ilaahay awood uu leeyahay inuu bayna cashiyatin waduxaaha maaragtay inuu kun fayakuun uu nooga qaado culeyskan ee hadda dalkeena qof waliba dareemi karo ee nahaya. Taa iyada waa meesheeda oo Ilaahay rajadiisii ka quursan mayno, laakiin marka siyaasadda iyo wadciga hadda jiro qiimeyn lagu sameeyo amniga guud ee qaranka iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha wixii la halmaalo, siyaasadda Soomaaliya maanta ma aha dad ay u madax banaan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay keligooda intay meel ay fadhiistaan ay go-aan gaaraan, ku salaysiiyaan wixii qawaaniin iyo shuruuc iyaga ay leeyihiin, dabadeedna halkaasi khalad iyo sax wixii ayaga ay ku qabsadaan leh jiha loo raaco oo beri intay ku kala baxaan ay la dhihi karaa qodobkaasaa la jebiyey iyo xeerkaasaa laga gudbay iyo halkaasay taasu ka qalloocatay. Maxaa yeelay 12 mashruuc oo midba meel gooni ah laga maamulayo ayaa isbarbar socda. Meel baad arkaysaa nidaamka road mapka lagu socdaa, meel qabyo qoraal dastuur baa socdo, meel Kampala Accord waxa la yidhaahdo oo laga soo gudbay oo dadkii baarlamaankii iyo xataa isku si aanan u wada fahamsaneyn iyo shacbigii baa laga soo gudbay. Principle kala duwan, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo, tacsiyadii President Cabdullaahi Yuusuf xataa dadkii ku maqnaa shiray u bedeleen oo markii go-aanay meesha kasoo saareen. Intaasoo idintii ugu dambeysay London waatii laga yimid Turkiya. Hadda markaan ka hadlayay wax kale ma aysan ahayn, odayaal dhaqan oo noo casuumnaa unbaa waxaan aragnay wasiire iyo xildhibaano la saaran diyaarad. Marka la isweydiiyeyna qolo waliba waxay tiri annaga baarlamaanka nimankaa ma ogin, qoladii golaha cabinetka waxay yidhahdeen annaga ma ogin. Maalintii dambena madaxweynihii sii socdana kuwaa sii dabagalay oo haddana sii raacay. Cid wadato iyo cid casuumadaasi ee ka shaqaysay ee invitationka sidaa u qeybisay gudaha iyo dibaddana waa laga yimid oo caawa la dhihi karo nin walba waxaa casuumay qofkaasi ma jiro. Qaara xataa ku dhahay waa la isoo yeeray shaq dhexe habeennimo la yiri subaxdii baasaboorkaada safaaradda Turkiga gee, sidaasaan ku tagayaan ku baxay haddana kusoo laabtay. Marka arrimaha cid wadato dhinac xafiiskii UN-ka ayaa dhinac awood ku leh, dhinac maanta wadanka waxaa jooga xoogag dowladihii safka hore ayaa ku jira, kuwii baarlamaanka mandate siiyey kuwaanan siinin baa labada amniga dhinac ma aragtay ka ah.
Ugu dambeyntii, mudane Professor Maxamed Cumar Dalxa, adoo aada u mahadsan, ugu dambeyntii fursaddaa Soomaali Sat ay ku siisay adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed haddii aad soo koobtid?
Ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba horta inay noqdaan dad walaalo ah ee isu damqada kuna fakera in wadankooda wax ay ku bedelan karaan aanan jirin. Ninka Soomaaliga ahna walaalkiisa Soomaaliga ah wax u dhaamo oo maanta inay asaga talo iyo tashi maaragtay inay ka wada yeeshaan masiirka ummadda aynaanu jirin, ee aanan waktiga lagu luminin dad baadidana kula raadinayo hade iyagana saad ku heli lahayd ee runtii aanan diyaar u ahayn, oo sidii horeyba uu nooga digay abwaankii ee sheekada maaragtay iyo maaragtay murtidaba Soomaalida isaga werisay, baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badiyo oo aan doonayn inaad hesho daain abidkaagii, taasi inaysan la qabanin ee aan kala barano cadowga runta iyo saaxiibka dhabta ah, ee aanan iska dabakacin qof weliba ee noo gacan haatiya. Maxaa yeelay Soomaaliya dhul ahaan geographically meesha iyada ay ku taalla nin si sahlan ugu quuri karo umalayn maayo dalalka maanta Nagu xeeran ama kuwo wax badan Soomaaliya loo malaynayo inay ayaga ay doonayaan inay Soomaaliya inay wax u qabtaan. Marka dadka Soomaaliyeed ayaga ha isku tashtaano, Ilaahayna ha ka baqaano, dhexdoodana dulmiga iyaga isku sameynayaan ha iska daayaano. Ninba ninka kale ha u quuro waxa uu ka mudan yahay. Wadankana waa naga badan yahay. Kuwa maanta annaga aan gacanta u dhiganayno ayagaa noo horsan doono gacanta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Maxamed Cumar Talxa oo horena u ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, oo waxaa barnaamijkanan Runta Ka Sheeg martida noogu ahaa, isagoo ku sugan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Profesor Talxa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Mudane Cali Kuus, weriyaha caanka, adna sidoo kale adiga iyo Star TV waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa wicitaankiina.
Waa daawadayaasheena qiimaha, intaasi waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeena Runta Ka Sheeg. Inta ah barnaamijka mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuusoo idin leh nabad geliyo.